Jubbaland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in iskaashi militari ay la yeelanayso dowladda dalka Maraykanka. War maanta ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu faahfaahiyey kulan markaasi ka dhacay 29-kii Luulyo ee sanadkan madaxtooyada Villa Kismaayo, taasi oo markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku qaabilay 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulankaas, iyada oo Jubbaland ay si cad u sheegtay in iskaashi markaasi ay la yeelanayso dowladda dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanku ay markaasi diiradda saari doonaan taageerada ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale sidii loo soo qaban lahaa degmada Bu'aale ee caasimadda rasmigaha ee Jubbaland. Warbixinteennii shalay halkani waxaan idinku sheegnay in Maraykanku ay doonayaan in saldhig militari ay ka samaystaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay doonayaan inay ka hagaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta ah. Maraykanku waxay si toosa ula macaamilayaan Jubbaland iyada oo aan loo soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu sababaynayaa in dowladda dhexe xilligani aysan sharciyad haysanin, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu heshiis siyaasadeed la gaadho mucaaradka isaga ka soo horjeeda. Haddaba 11 xildhibaan oo ka socda golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa Kismaayo 29-kii bisha Luulyo ee aynu ka soo gudubnay waxa ay kulan kula yeesheen magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna u sheegeen in dhinac walba ay ka taageeri doonaan. La macaamilka iyo sidoo kale heshiiskani caalamiga ahaa ee Maraykanku ay la saxiixanayaan qaar ka tirsan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waa uu dhabarjab madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ka dhigan in wadamada beesha caalamku markani ay ka niyad jabeen la sheekaysiga ama la hadalka dowladda dhexe, sidoo kalena inay kala hadlaan arrimo quseeya amniga iyo iskaashiyada militari ay la samaysanayaan maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ilaa Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warka ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo leegareeya, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, faahfaahino dheeraad ah ayaa markii ugu horreysay ka soo baxay kulan xasaasi ahaa oo 29-kii bishii Luulyo eenu ka soo gudubnay markaasi ka dhacay madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Madaxtooyada ayaa maanta baahisay faahfaahintani, waxaana lagu yidhi warka ka soo baxay Jubbaland: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Kismaayo ayaa Kismaayo ku qaabilay 29-kii bishii Luulyo 2026 wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson oo ka koobnaa 11 xildhibaan oo ka tirsanaa Koongareeska Maraykanka, kusimaha safiirka Maraykanka Soomaaliya Justice Davis iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labageesoodka ah ee dalalka lagula jiro ee dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale taageerada dowladda Maraykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah horumarka Jubbaland. Mas-uuliyiinta heerka sare ah ee ka socda dowladda Maraykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee dowladda Jubbaland ay sanado badan ku bixisay la dagaalanka argagixisada. Waxay sidoo kale bogaadiyeen guulihii u dambeeyey ee ay gaareen ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kamandooska Danab qaybta Jubbaland oo iyaga oo kaashanaya Africom fuliyey howlgallo wadajir ah oo lagu wiiqayo argagixisada. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xoghayaha guddiga difaaca baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Maraykanka, Iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, wakiilka dowladda Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba warkan ayaa ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, waxaana la leeyahay oo dowladda Jubbaland ay sheegtay in markaasi kulanka diiradda lagu saaray iskaashiga labageesoodkaha ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Hadda ogow, xildhibaanada 11-kaha ee golaha Koongareeska Maraykanka ka socda ma aysan marin magaalada Muqdisho oo toos waxay uga degteen magaalada Kismaayo. Lagama wargelinin dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankaas iyo waxuu ahaa ama ujeedka wafdigaasi ay u socdeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax shuqul iyo shaqo ah oo heshiisyadan ay la gelisa Maraykanka maamul goboleedyada ay ku leeyihiin ma jirto. Haddaba waxaa la leeyahay iskaashigan waxa uu noqon doonaa mid military iyo mid Jubbaland lagaga taageerayo dabargoynta kooxaha argagixisada ah, waxaana Maraykanku ay saldhigyo waaweyn ka samaysan doonaan qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Afmadow, sida mar hore aan idiin sheegnay. Waxaana tani ay ka dhignaan doontaa in ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ay markani taageero weyn ay ka heli doonaan Maraykanka oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo in dib loo xoreeyo deegaanada ku maqan gacanta argagixisada. Meesha ugu muhiimsan ee shirkani lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in markaasi degmada Bu'aale la xoreeyo oo gacanta dowladda Jubbaland lasoo geliyo. Heshiisyadani waaweyn ee la kala saxiixanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxba kama ogo, lagama wargelinin. Taas ayna ka dhigan bahdilaadii abid oogu liidatay ee loo geysta dowlad federaal oo Soomaaliyeed. Sidoo kale arrimahan iyo sidoo kale iskaashigan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Maraykanku gebi ahaanba ay ka niyad jabeen xal uu helidda xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday inuu heshiis la galo mucaaradka uu kala heshiiyey arrimaha doorashooyinka. Wakiilada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Xalane waxa ay markaasi dadaal dheer ku bixiyeen sidii loo heshiin lahaa, dalkana doorasho heshiis lagu yahay loo gelin lahaa, laakiin wax walba waxaa diiday oo ka hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaya in isaga uu dalkani madaxweyne kasii noqon doono, sida uu doonayana markaasi dalka uu doorasho uga qabanayo. Haddaba Maraykanka in uu si toosa ula macaamilo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo weliba uu sheego si cad uu u sheego in dhaqaalihii iyo taageeradii uu ku bixinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii Midowda Africa in loo wareejinaya maamul goboleedyada iyaga ahaa, oo weliba saldhigyo waaweyn ay ka samaysanayaan Puntland iyo Jubbaland, waa mid ku tusinaysaa in gebi ahaanba laga guuray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cid la hadlaysa ama albaabkooda garaacaysa aysan jirin. Xilli sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud shirki Kambala uu markaasi codsaday in lala hadlo Maraykanka oo loo soo baryo in dhaqaalihii 5ta bilyan ahaa ee ciidamada Midowga Afrika la siinayay dib loogu soo celiyo, ama markaasi extension loo sameeyo ilaa inta laga gaadhayo 2029, ama xataa ugu yaraan 18 bilood, sanad iyo markaasi 6 bilood. Haddaba Jubbaland ayaa markan xiriir caalami ah oo toos ah la yeelanaysa Maraykanka. Iskaashigan ayayna dowladda Jubbaland maanta si rasmi ah u caddaysay bayaan ay soo saartay. Waa Jubbaland iyo Maraykanka ayaa heshiis galay. Weli lama arag dowlad goboleed dowlado kale oo caalami ah markaas heshiis la gelaya. Maxaa diidaya in berrina Puntland ay ku dhawaaqdo madax bannaani si la mid ah sida Somaliland? Dowladnimada Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba u muuqata inay burburtay oo lagu kala tegay, nin walbana halka uu joogo ayuu ilaashanayaa oo madaxweyne ka yahay. Haddaba waxaan jeclahay bal muuqaalkan inaan markaasi kusoo gebagabayno mid ka mid ah khudbadihii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan Doolow.
Waa meesha hadda hay-adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweydna waxaan dhegeysanayay, I think barnaamijkan oo kale loolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhanta, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inay. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karayn, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qabto, iyadoo umula aya ha qaada dadka dhiban, ha ka soo qaada hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda uu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax uba banaanka lama soo degaan, waxa lala waxay baahan dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo. Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa, beeraha laga sameeya ilaa Luuq bay soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey, intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin, hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana, isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogogaal ka ahay xildhibaan Hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin, waana waxaan ka sii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambeysay. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay beyska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin isafgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta Dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo.